Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah AMISOM oo ka jawaabtay eedeyn culus oo kaga timid Ahlu Sunna intii uu socday dagaalkii degmada Gurceel ku dhex maray ciidanka dowladda iyo xogaga Ahlu Sunna. Saraakiil ka tirsan booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tababar la xiriira sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka loogu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Galmudug oo amar culus ka soo saaray dadka hubka ku dhex qaatay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib maalmo dagaalo qaraar ay ka dhacayeen degmadaas. Iyo kulan looga hadlaya amniga oo ay ka qayb galeen saraakiil ciidan oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Imikiyaatana u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Haddii ay taa markii kuugu horraysay ood soo booqatid janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin karaa. Aynu ku bilownay, AMISOM ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen. Howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya AMISOM ayaa markii ugu horreysay war waxay ka soo saareen dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaas oo ahaa mid ay ku hobteen dad shacaba iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda. Taliska AMISOM ayaa beeniyey wararka sheegaya in ay taageero siiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee Gurceel kula dagaalamayay xoogaga Ahlusunna. AMISOM ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay in sinaba aysan dagaalkaas ugu lug lahayn, kadib markii Ahlu Sunna iyo qaar ka mida siyaasiyiinta ay ku eedeeyeen AMISOM inay hubkeeda geysay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo ku taageeraysa ciidanka dowladda Soomaaliya. Ma jirto wax taageero ah oo aan siinay ciidanka dowladda Soomaaliya ee heer qaran iyo sidoo kale heer gobol si ay ula dagaalamaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale sinaba ugama qayb qaadan dagaaladii hubaysnaa ee dhiigga badan ku daatay ee ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud una dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxa AMISOM. Si walba ha ahaatee, ciidanka dowladda ayaa hub culus kula dagaalamay Ahlu Sunna, hubkaas oo burburiyey goobo muhiim ah oo ku yaalay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana goobahaas qayb ka ahaa isbitaalka Starlin ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Intii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo xoogaga Ahlusunna ayaa waxaa soo baxday eedeyn ay hogaanku ugu sarreeya Ahlusunna u jeediyeen AMISOM, waxayna ku eedeeyeen in hub culus oo AMISOM ay leedahay lagu garaacay qaybo ka mida degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, hubkaas oo AMISOM baqaaradeeda Muqdisho laga soo saaro looguna talagalay in lagu taageero ciidanka dowladda Soomaaliya. Eedeymahaas ayaana dhammaantood waxay ahaayeen kuwo aysan ka hadlin madaxda dowladda iyo kuwa Galmudug, laakiinse maalmo kadib ayaa AMISOM waxay si cad u beenisay inay ku lug lahayd dagaaladii dhiigga badan ku daatay ee ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. AMISOM ayaana si cad waxay u sheegtay inay jiraan dad doonaya inay iska hor keenaan AMISOM iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana eedeymo aan sal iyo raad lahayn ay ku eedeeyeen AMISOM oo ah inay ka qayb qaateen dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay ee ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Tababar ayaa loo soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 25 xubnood oo ka tirsan saraakiisha booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar soconaya muddo toddobaad ah loogu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tababarkan oo ay bixinayeen saraakiisha booliska AMISOM ayaa waxaa lagu baranayay cashiro la xiriira baaritaanada dembiyada, maaraynta iyo sidoo kale dagaalada argagixisada, xog ururinta iyo sidoo kale adeegsiga siraha, baadigoobka iyo sidoo kale soo qaqabashada tuhmanayaasha iyo wixii la mid a. Taliyaha booliska gobolka Baay, Korneel Amiin Maxamed Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in tababarkan gaarka uu yahay mid sare loogu qaadayo tayada booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay uga hortagaan una maareeyaan isla markaana ay ula dagaalamaan argagixisada. Tababarkan ayaa waxa uu ahaa mid baahi weyn loo qabay oo awood u siinaya hay-adaha ammaanka inay ka hortagaan qorshayaasha iyo sidoo kaleeto tabaha Al-Shabaab ayna ku doonayaan inay argagax ku geliyaan oo ay sidoo kale naf iyo maalba ku burburiyaan, ayuu yidhi Korneel Amiin. Mid ka mid a saraakiisha booliska AMISOM ayaa sheegay in tababarkan uu kor u qaadaya xirfadaha lagu horumarinayo xiriirka ka dhexeeya booliska iyo sidoo kale bulshada, wuxuuna intaas raaciyey in saraakiisha haatan ay leeyihiin faham buuxa oo ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale baarista dembiyada tuhmanayaasha. AMISOM ayaa dhowr jeer waxay tababarkan lamida usoo gebagabaysay ciidamada booliiska iyo saraakiishooda ee ka howlgala xarumaha kale ee maamul goboleedyada, waxaana saraakiisha ciidamada xilligan la tababaray ay ka qayb qaadan doonaan si gaarna ay u sugi doonaan amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama loogu talagalay in ay sugaan amniga doorashadaas inta lagu guda jiro si looga hortago wax walba oo qalqalgelin kara doorashada. Doorashada golaha shacabka ayaana si weyn looga dareemayaa qabanqaabadeeda meelo badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan uu doonayaa in uu noqdo kan ugu horreeya ee hirgeliya qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maamulka Galmudug ayaa hubka ka mamnuucay in lagu dhex qaatay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maalmo ay ka socdeen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay diyaariyeen laba kooxood oo sugaya amniga goobihii lagu dagaalamay ee Guriceel, sidoo kalena baaritaano samaynaya oo ku aadan in laga hortago wax walba oo qalqalgelin kara amniga. Wasiiru dowlaha oo warbaahinta kula hadlayay Guriceel ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba amniga Guriceel la xaqiijiyey, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya aysan jiri doonin cid aanan ciidanka ahayn oo hub ku dhex wadata degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wuxuu hadalkiisa intaas ku sii daray in ay soo saari doonaan xeer guud oo Galmudug hubka dhigis laga bilaabayo. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray inay soo saari doonaan xeer guud ahaanba Galmudug hubka dhigis looga bilaabi doono. Waxa uuna ugu baaqay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug in xeryahooda ay ku ekaadaan, islamarkaana magaalada aysan ku dhex wadan wax hub ah. Amarka ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa ku soo aadaya saacado kadib markii xoogaga Ahlusunna ay iskaga baxeen Guriceel kadib dagaallo qaraar oo ay la galeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maalmahanba waxay martigelinaysay dagaallo qaraar oo u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlusunna, kuwaas oo soo rogaal celiyey. Dagaaladaas ayaa waxay noqdeen kuwa ay ku baaba'day hanti badan oo shacabka Guriceel ay lahaayeen iyo sidoo kaleeto dhimashada dad badan iyo dhaawac soo gaaray. Waxaana jirtay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay doonayeen in ay xoog ku xalliyaan dagaalka Ahlu Sunna ay la galeen, kaas oo markii dambe kusoo biishubtay in wadahadal iyo waanwaan looga saaro Ahlu Sunna. Galmudug ayaa ujeedka ay ka leeyihiin hubka ay ka mamnuuceen Guriceel waxa ay tahay sidii ay kaga hortegi lahaayeen in mar kaleeto dad taabacsan Ahlu Sunna ay degmadaas weerar ugu soo qaadi lahaayeen, islamarkaana hub ay ugu dhex wadan lahaayeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee la wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa xilligan waxay isku diyaarinayaan sidii ay u sugi lahaayeen amniga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo noqotay degmo dagaalo qaraar ay ku wada galeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xoogaga Ahlu Sunna.
Waxaan halkan kasoo jeedinaynaa warbixintii toddobaadlaha aheyd ee lagu soo gudbinayay dareenka shacabka iyo bulshada rayidka ee ku aadan habsami socodka doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan iyo talooyinka ku aadan sidii loogu gudbi karo. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa dadaaladii lagu qaboojiyey dagaalkii Gurceel oo ahaa dagaal dhibaato badan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur u geystay dad badan oo rayid ah oo xarumihii lagu fulin jiray adeegyadii bulshada Gurceel. Bulshada rayidka waxay ayaan daro ku tilmaamaysaa in madaxda Galmudug iyo hogaanka Al-Sunna ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir ay dhagaha ka fureystaan baaqyadii nabadeed oo ay bulshada rayidka ku dooneysa in wadahadal lagu dhameeyo muranka Gurceel si loo baajiyo dagaalkaas dhiigga ku daatay. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in dagaalkaas uu ahaa mid laga baaqsan karay oo aan loo baahnayn, waxayna aada uga xun tahay in labada dhinac ee ku dagaalamay aysan muujin mas-uuliyadda ka saaran shacabka Gurceel iyo deegaanada ku xeeran. Ururada bulshada rayidka waxa ay u hambalyeyneysaa hogaanka dowlad goboleedka Puntland, ururada siyaasadda Puntland, guddiga doorashooyinka Puntland iyo shacabka oo suurtageliyay doorasho qof iyo cod ah oo lagu dooranayay xubnaha dowladaha hoose ee degmooyinka Qardho, Eyl iyo Hufaan. Runtii waxay ahayd arrin taariikhi ah oo dalka laga hirgeliyay doorasho qof iyo cod ah kadib doorashadii 1967-dii. Bulshada rayidka waxa ay u aragtaa doorashooyinka laga hirgelinayo dowladaha hoose inay tahay aas-aaska dhismaha dowladnimo ku dhisan dimuqraadiyad, waxaana mid waajib ku ah dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk inay ka hirgeliyaan degmooyinka hoos yimaado si loo dhammaystiro dhismaha dowladnimada. Bulshada rayidka waxa ay dhiirigelineysaa tallaabooyinka lagu xaqiijinayo qoondada haweenka ee golaha shacabka lagu dooran doono, waxa ayna usoo jeedineysaa golaha wadatashiga qaran inay qoraal gaar ah oo tilmaamayo xaqiijinta ka qaybgalka haweenka ee doorashada golaha shacabka. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxa ay golaha wadatashiga qaran ugu baaqeysaa, iyadoo wadatashiyo lala sameynayo bulshada rayidka, inay doorashada golaha shacabka laga soo saaro jadwal cad oo lagu xisaabtami karo, dadkuna aaminaan in doorashooyinkii dalka ay ka qabsoomayaan. Bulshada rayidka waxa ay ka tacsiyeyneysaa dadkii ku dhintay iska hormaadkii ka dhacay Guriceel. Intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah caafiya, intii ku dhimatana Allah u naxariisto.
Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, waxgaradka Soomaaliyeed, maamulka Galmudug, dhammaan in loo fidiyo gurmud deg deg ah si dadkaas dib loogu dejin lahaa.
Ugu dambeynna kulan looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen saraakiil ciidan ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, ayaa waxaa lagu qabtay koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana looga hadlay xoojinta amniga guud ee gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali, iyo sidoo kale xubnaha guddiga difaaca iyo dib u xoreynta gobolka Mudug ee ciidanka daraawiishta Galmudug, waxaana looga hadlay arrimo la xiriira dardargelinta sugidda amniga gobolka. Taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Nuur, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka kulankan ugu weyn ee taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee kulankan uu ahaa in ay wada shaqayn dhex marto guddiyada difaaca gobolka Mudug iyo sidoo kale maamulka gobolka si loogu guulaysto sugidda amniga guud ahaanba gobolka. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray taliyaha in la isku raacay in guddiga amniga gobolka Mudug ay qabtaan qorshaha sugidda amniga, iyagoo la shaqaynaya mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in ay sii xoojin doonaan qorshaha amniga gobolka Mudug, isagoo u mahad celiyey saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug ee kala shaqaysa sugidda amniga. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay falalidda ku ah amniga, ha yeeshee bilihii lasoo dhaafay amnigeeda aad ayuu u wanaagsanaa magaalada Gaalkacyo, kadib markii howlgallo ay sameeyeen ciidamada labada dhinac ee Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo magaaladaas ka wada arrimiya. Galmudug ayaa xilligan waxay isku diyaarinaysaa inay adkaysa amniga deegaanadeeda, waxaana xilligan socdo qorshe la doonayay in lagu sugo amniga deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka ugu muhiimsan. Gaalkacyo ayaana waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan dowlad goboleedka Galmudug ee xilligan uu gacanta ku hayo. Galmudug iyo Puntland dhawaanahan waxay ka dhexaysa wada shaqayn aad u wanaagsan, kadib markii dilalka Gaalkacyo la maarayn waayey, islamarkaana ciidamadu ay sameeyeen howlgallo labada dhinac laga sameeyey, laguna soo qaqabtay kooxa lidda ku ah amniga, kuwaas oo Puntland ay goob fagaaraha ku toogatay. Waxaana wakhtigaas wixii ka dambeeyey amniga Gaalkacyo uu noqday mid la isku hadlayn karo, islamarkaana xilligan ay bilaabayaan dardargelinta howlgallada oo halkeeda kasii socon doona. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii aad ka daawanayseen channelka. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragtay ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee commentiga.